Shirkan jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu daaranaa siyaasadda xukuumadda Somalilan ee gobolka Buuhoodle oo ka mid ah gobolada bariga dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wuxuu fariin adag u diray siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Buuhoodle. Waxaanu sheegay wasiirku inay ka xukuumad ahaan u dulqaadan doonin cid kasta oo rabshad ka wada gobolka Buuhoodle.
Gobolka Buuhoodle iyo magaalada Buuhoodle oo maalmahan dambe ay soo noqnoqotay ama ay ka jirtay hadalhayn ah inuu halkaa ku sugan yahay Cali Khaliif oo ka wada kacdoonno iyo rabshado hor leh oo uu si guracan weliba ugu tiraabay inuu halkaa ka samayn doono dagaallo dhiig ku daato. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo guud ahaanba xukuumadda Somalilan iyo dowladda Somalilan ee ku wajahan wada noolaanshaha iyo deganaanshaha mandaqadda Geeska Afrika, ee ku wajahan wada noolaanshaha iyo deganaanshaha shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan gudihiisa, waxay tahay in shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan oo la yaqaano oo xuduudo sugan lihi ay nabad ku wada noolaadaan, waxna ku nabad ku wada qabsadaan, waxna nabad ku wada qabsadaan. Ilaahay ka baryi mayno, mana jeclin qof kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay shacbiga Somalilan iyo noloshiisa, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, hadday Buuhoodle tahay iyo hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Laascaanood tahay, mid rabshad ka dhex aloosa ma jeclin, mana doonayno. Inta awooddayada ana waanu ka difaacayna shacbiga Buuhoodle. Waxaan ugu yeedhaynaa oo aanu dib u xasuusinaynaa hadallada xanafta leh ee uu ku hadlayay Cali Khaliif ee ahaa "Anigu waxaan u taaganahay dagaal." Subxaan Allah, isagoo 70 jira inuu maanta ku dhawaaqo oo uu ku tiraabo inuu dagaal isu taago oo uu dhiig daadiyo, aad baan uga xumahay. Waxaan Cali Khaliif xasuusinayaa, daadii la xasuusin lahaa ma joogee, guriga uu Buuhoodle maanta ka degan yahay, ubadka guriga hareerihiisa ku ciyaaraya inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool waxbarasho u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool biyo iyo caafimaad iyo cunto u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool caafimaad iyo dawo u baahan yihiin. May ahayn, mana qabato carruurtaa guriga aad deganteed Buuhoodle ka degantay agtiisa hor tuban ee maalintii markaad soo baxdo cadceedda kulul sidaa ku eegaa inaad ugu yeedho dagaal iyo dhiig daata oo aad mustaqbalkooda ku casuunto dhiig daata. May ahayn, manay qabanayn. Adna kuma qabato, iyagana ma qabato, shacbiga Somalilandna ma qabato. Ma aha in Cali Khaliif maalmaha uu meeshaa yimaado aynu dagaalun ka hadalno. Mana qabato isaga, mar kalean ku celinayaa, dadkana ma qabato. Dagaalku ma wacna, nabaddaa wanaagsan. Dagaalku dhiig buu leeyahay, dad dhintuu leeyahay, ubad agoomoo buu leeyahay, ma wanaagsana. Waxa wanaagsan nabadda, waxa wanaagsan in qofku horumarka ku fikiro, hadduu da' yahayna inuu ubadkaa yaryar mustaqbalkooda eego oo dhiiggooda aanu ku khamaarin. Sideedabana Cali Khaliifo, Buuhoodle markaad joogto, Xamar iyo Burco, Burcaa kuu dhow. Burco ayay Buuhoodle wax ka dhexeeyaan oo inaad heshiisiiso oo ay wada qabsadaan inaad ku fikirta tahay inta aad 1000 kilomitir oo kale, 1000 kilomitir oo kale doolaaladaasi ma fiicno. Laga fiican adna nin garan waayey ma tihide, shaydaanka ku rartay Ilaahay ha kaa furfuro.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan ayaa fariin u diray guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Buuhoodle iyo sidii ay u garan lahaayeen cidda wadda danaha iyo horumarka Buuhoodle, kana feejignaan lahaayeen cid kasta oo ka shaqaynaysa qaska iyo qalalaasaha gobolkaasi.
Deegaanka Buuhoodlana waxaanu leenahay nabadiinna ilaashada, dhaqankiina ilaashada, wada noolaanshihiina ilaashada, tol iyo xididnimada ilaashada. Maalin dhowoodin baynu ahayd Markaynu nabaddii deegaamada qayb ka mida ku soo dabaallay ee ay si dhaqana ay ku heshiiyeen dadkii ay wax dhex yaaleen, iminkana inta hadhay inaynu dhammaystirno ayaynu u fadhinaa. Ilaah baan idinku dhaariyay, Ilaahayna ka xishooda, nafihiinna u tudha, isu dardaarma, iswaaniya. Waxa isugu yeedhaan nabadda ha noqoto iyo waxa Ilaahay idin faray iyo dadnimada iyo tolnimada iyo xidhiidhnimada. Bal u fiirsada, maalintaa uu yimaado ninkaa weyni ayuu meeshaasi rabshadu kow noqotaa. Maalinta uu idinka noqdo ee uu doolaaladiisii ku noqdo Xamar tagana, intuu idinka maqan yahay waa degantihiin. Miyaynaan odhan karaynin, adeer haddaba naso oo nala joog oo da'baad joogtaa ee iska cibaadayso, wixii aad talisaana nabad ha noqoto, miyaynaan odhan karaynin? Cali Khaliif annagu erey xun odhan mayno, waxba odhan mayno, waxna u diran mayno. Waxaanu xasuusinaynaa wanaaggu waxa uu yahay. Waxaanu xasuusinaynaa Professor Saleebaan oo Boorama jooga iyo Axmed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaybaa, ay da-aadkiisii yihiin. Waxaanay taliyaan waa nabad, waa waxbarasho, waa caafimaad, waa horumar iyo barwaaqo ayay ummadooda isku dayaan inta awoodooda ah inay ku tallaabsadaan. Waddooyin bay ka shaqeeyaan, kama shaqeeyaan dhiig. Adiguna ku soo dayo, noo kaalay, gurigaagii baanu joognaa, weli waanu ku baryaynaa, waanu ku doonaynaa. Weligayana ma noqonaysid mid aanu nacno ilaa inta Ilaahay kusoo hadeynayana samirkeeda.